Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Somaliland Maxamed Xuseen Axmed oo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan Hay'adda Caymiska ee Qaranka oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyn kulan is-xog waraysi ah la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Intaasi kadib waxaa Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland u qabatay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool kulan ku saabsan sidii ay bulshada loo fahansiin lahaa arrimaha caymiska iyo faa'iidada uu caymisku u leeyahay bulshada iyo qarankaba. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka iyo agaasimo waaxeedyo ka socday Hay'adda Caymiska. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Somaliland Maxamed Xuseen Axmed iyo agaasimo waaxeedyada ka socday hay'addaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda kulankan.
Daaranaa safaradii kale ee aanu gobollada dalka ku maraynay iyo kulankii cuqaasha saanayd warka idinku siinay, taasoo ahayduun arrimaha wacyigelinta caymiska iyo gaadiidka iyo khataraha iyo shilalka culaysyada idinka haysa haddaad cuqaashii tihiin. Waynu fikradihiini waa dhegaysanay, wax badanna saad noo soo dhaweysana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna hay'ada caymis qaran ahaan diyaar baanu nahay inaanu qaadanno talooyinkiina insha Alla dhowaana. Culayskaasi waxaan rajeeya inuu qaadmi doono. Waajibinta gaadiidkuna way imanaysaa, howlgalkiina sanadka cusub haddii la yidhaha wuu bilaabmi doonaa, caymiskiina dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Waan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina iyo taa aynu wada qaadanay. Mana ahaan doonta markii ugu horreysay, waa maanta markii ugu horreysay nimid, laakiin markii ugu dambeysay ahaan mayso. Waa barbilowgii weeyaan, waa ibafurkii. Wada shaqayno gaar waynu u yeelan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankan ku saabsan caymiska ee ay qabatay hay'adda caymisku.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan wacyigelin ay wadeen hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaranka iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha kale waaxidada dhammaantood madaxda kala duwan ee ka socda hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waa soo dhaweyneynaa caymiska gaadiidka oo laga bilaabayo Somaliland, kaasi oo la doonayo in la fahansiiyo shacbiga Somaliland faa'iidada uu leeyahay caymisku. Cidda laga bilaabayaana ay tahay madaxda dhaqanka oo ah hoggaankii dhaqanka ee shacbigan Somaliland, sidii la isula qaadan lahaa caymiskaasi faa'iidada uu u leeyahay gaadiidleyda iyo shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo cuqaasha oo ay ka dhacayso dhib badan oo haysatay. Shilka ugu badan ee maanta inagu yimaada ee dhimashada ama dhaawici waxa uu ka yimaadaa waa gaadiidka. Dowladda iyo shacabku, dee dowladdu shacabku wuxuu ku dhisan yahay dowladda, dowladduna waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Waxaynaynu ku qancaynaa waxaynu isla garannay. Mana filayo dowladdu inay inoo keenaysa waxaynaan ku qancayn, waayo waa dowladdeeni. Dowladdu waxay inoo keenaysaa oo shacabka u keenaysaa, cuqaasha u keenaysaa waxay ku qancaan. Miisaan culus culus oo haystay dadka iyo cuqaashaba ayaa ka dhacaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.